Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa marxuumadda Hinda. Ayaama khayr badan baynu ku jirnaa. Ilaahay qabrigeeda inuu waasiciyo, Ilaahay jannadooyinkiisa uu ku sooro. Waxaanu bartan uga tacseedeynaynaa qoyskii Hinda, gaar ahaan walaalkeed oo xaafadan deganaa, sidaa caaqilku sheegay. Waxaanu ku soconnaa saddex xildhibaan, Xildhibaan Koodbuur iyo Xildhibaan Sheekh Axmed Kucadeeye iyo aniga. Sababtaan u nimid waxa weeyaan, mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay shacabka Maroodijeex ee na doortay iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Dumarku waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada, waxay ka mid yihiin hooyooyinkayaga, waxay ka mid yihiin oryahayaga, waxay ka mid yihiin ubadkayaga. Intaaba saanu la necebnahay inay dhib iyo dhaleeca soo gaadho ayaanu dumarka kale reer Somalilandna ula necebnahay. Waxaanu hiilu nahay Hinda. Waxaanu ballan qaadaynaa oon caaqilka iyo qoyskiisaba ka ballan qaadaynaa intay cadaalad wanaagsan qoyskaa Hindiya helayaan inaanu saddexdeeda xildhibaan iyo xildhibaanada kale ee nala aragtidaaba aanu kula xisaabtami doonno, ku daba socon doonno hay-adda garsoorka inay deg deg cadaaladda loo hor keeno wixii ay mutaysteen ee gabadhaa dhibtu ku dhacdayna waajibkoodii sharci lagu marin lahaa nimanka eedaysanayaasha ah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda u hiiliyaan. Waxaan ugu baaqayaa haweenka Somaliland inay Hinda u hiiliyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa mar labaad qoyskaas samiriga iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waanu la damqanaynaa, waanu la dareemaynaa xanuunka geerida. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda annagana nagu asturo, kuwa ummadda si hagaagsan ugu shaqeeya Alla uu naga yeelo. Ummadda Somalilandna inay noo soo ducayso, mas-uuliyadda ay noogu ducaysa naloo igmaday. Mar kastana waxaa nagu ballanaa qof kastoo Somalilandara, ama hantiila ha noqdo ama hanti yar ha haystee, inay sharciga sinaantiisa iyo sinaanta muwaadiniinta iyo sharciga sarreyntiisu uu baarlamaan ahaan aanu ka shaqayn doonno. Intaasunbay ahayd waxaan u nimid. Markaa waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaanada kale sharafta leh iyaguna inay kelmadooda ilahaan. Wasalaamu calaykum.